Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Ilhaan Cumar oo weerar iyo jees jees isugu dartay Israa'iil, iyadoo tiray kuma taageeri doono, ma waxaad u malaynaysaa in Maraykanku ku taageerayo? Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Markii qoraalkan aan qorayay, gantaalo ayaa duulayay. Dadku waxay u ordayeen xarumaha ugu dhow ee bambada si ay ugaga gabbadaan. Hal qarax ayaa dhacayay. Dhawaaqa kooxaha ka hortaga ayaa ordayay si ay isugu dayaan inay joojiyaan gantaalada socda. Xamaas waxay ku dhufatay 170 gantaal 30 daqiiqo gudahood Israa'iil, taa oo ka dhigaysa wadarta 630 gantaal oo ay ku riday 24kii saac ee lasoo dhaafay, oo ku dhowaad dhammaantood weeraradu ay ku socdeen bartilmaameedyada loogu talagalay oo ay ku jiraan dhismayaal, dabaqyo, iskuullo. Mid ka mid a qaraxyada waxaa la arkayey maqaaxiyaha jajaban ee laga cunteeyo. Jariiradda Newsweek ayaa sheegtay oo warbixin ka qortay dhaleecaynta Ilhaan Cumar ee u jeedisay Israa'iil. Ma waxaad u malayn kartaa in siyaasiyiinta Maraykanku ku taageeri doonaan Israa'iil iyada oo xaaladda la fiirinayo? Qaar baa jiray, laakiin markay tahay dhinaca bidixda, fariin la yaab leh. Ilhaan Cumar oo ku caanbaxday hadallada ka dhanka ah Yuhuudda ayaa Twitterka ku taageertay Xamaas. Duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ku leynayso dadka rayidka ah ee Gaza waa fal argagixiso, ayay qortay Ilhaan Cumar. Falastiiniyiintu waxay mudan yihiin in la ilaaliyo si ka duwan Israa'iil. Barnaamijyada difaaca sida Iron Dome ma jiraan si loo ilaaliyo shacabka Falastiin. Ilhaan Cumar keligeed ma ahayn. Waxaa ku filan meydadka madow iyo xasuuqa loo geysanayo carruurta. Jamaal Bowman oo ka tirsan Koongareeska ayaa sheegay, waxaa ku filan bini'aadanimada, Aqalka Cad waa inuu wax ka qabtaa. Wakiiladda Alexandria iyo Rashida Tlaib ayaa ku biiray dagaalka, iyagoo fariin la mid ah ay soo dhigeen Twitterka. Waa run, intii lagu guda jiray bishii lasoo dhaafay, siyaasadda Israa'iil ee Qudus inay ahayd mid qalafsan oo liidata. Weerarada ay ku fuliyeen shacabka Qudus, ma jirto cudurdaar oo loogu talagalay dhacdooyinka Qudus. Inkasta oo Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada ugu badan ee Koongareysku ay sidaas ula hadlayaan Israa'iil, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhaleecaysay Xamaas iyo Falastiiniyiinta, iyada oo muujinaysa taageerada u hayso Israa'iil inay ka jawaabto weerarada gantaalaha ee ka imanaya Gaza. Ilhaan Cumar waxay qarxisay Israa'iil ina ay ku dhisan tahay fal argagixiso duqaynteeda cirka ee mariga Gaza, kadib markii Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiin ay gantaalo ku duqeeyeen Israa'iil. Qoraalka Ilhaan Cumar ayaa yimi wax yar uun kadib markii wasaaradda caafimaadka ee Gaza shaacisay duqeymaha cirka ee horseeday 20 dhimasho ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Rashida Tlaib oo ka soo jeeda Falastiin waxay ugu baaqday Koongareeska in ay shuruud ka dhigaan gargaar in loo diro Israa'iil oo gebi ahaanba la joojiyo haddii aan la raacin shuruudaha. Lacagaha canshuur bixiyaasha Maraykanka waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Koongareysku waa inuu sharci ka dhigaa gargaar aan u dirno Israa'iil oo gebi ahaanba la joojiyo haddii shuruudaha aan la raacin, ayay tiri. Ayaana oo iyadana ka tirsan Koongareeska ayaa sheegtay taageerada ay u hayaan Falastiin. Waxaan taageersannahay Falastiinta deggan Sheekh Jaarah ee bariga Jerusalem oo si qasab ah looga rarayo guryahooda inta lagu guda jiro Ramadaanta. Tani waa waxaan la aqbali karin, ayay tiri. Wakiilo kale oo ka tirsan Maraykanka ayaa ku tilmaamay dareenka bini'aadanimada ee ka baxsan Israa'iil in rabshado loo geysto dad rayid ah. Waxaan u istaagaynaa midnimada dadka reer Falastiin ee deggan Sheekh Jaarah ee bariga Qudus. Ciidamada Israa'iil ayaa qoysas ka kaxaysanaya guryahooda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, islamarkaana rabshado ka wada.